Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Doctor Maxamed Cabdullaahi Xasan, kana howlgala qeybta oral maxillofacial surgery oo la yiraahdo qeybta qaliimada lafaha iyo wejiga iyo afka isbitaal Kalkaal. Maanta waxaan ka hadli doonaa si guud ahaan inaan sharaxaad guud ka bixino qaliimada aan sameyno oo ah qeybta wejiga, lafaha iyo lafaha wejiga iyo afka. Qaliimada waa qaliimo casri ah oo maaragtay la sameynayo lafaha garka ah, mandibularka iyo maxillary boneska. Lafahaas hadduu jab ku yimaado, biraha la geliyo biro casri ah. Sidoo kale waxaa kaloo ka shaqeynaa lafaha oo maaragtay fadhiga wejiga ah, sida maaragtay lafta oo maaragtay fadhiga wejiga oo loo qaybiyo ilaa saddex qaybood oo la yiraahdo supraorbital iyo infraorbital iyo lateral orbital. Saddexdaas qaybood jab hadduu ku yimaado, maxaa la kabniinkooda. Sidoo kale waxaan ka shaqeynaa daaweynta iyo maareynta lafta maaragtay daanka iyo madaxa iska galaan oo loo yaqaano temporomandibular joint disorder. Sidoo kale isla maaragtay temporomandibularkaas jointigaas hadduu fracture ku yimaado, fixationkooda iyo maaragtay sidii loo kabin lahaa. Waa maaragtay fursad qaali ah oo isbitaalka usoo kordhiyey oo aan maaragtay haysanin, maxaa la lahaa, dalka intiisa kale, yani qaliimada casriga ah oo wejiga lagu sameynayo. Waxaa kaloo jiro burooyin maaragtay afka kusoo baxo. Intaasoo dhan wuu la tacaalayaa. Marka waxaan idin leenahay kusoo dhawaada qaybta qaliimada lafaha wejiga iyo afka isbitaalka Kalkaal.